فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Galabta oo kale waxaanu ku ballansanayn barnaamijkii fataawaha oo aalaaba galab kasta oo Arbaca iyo galab kastoo Sabti aad ka daawataan TV-ga Africa 4. Galabta waxaa inoogu ballansan, saa hore inkugu iclaaminaba, sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile oo runtii ah culimmada Soomaaliya ugu caansan. Sheekhu sidoo kaleeto waa sheekh kaatiba oo culimmada Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay inuu kutubo badan oo qoray. Galabta waxaan ku ballansannahay, ama saan hore u sheegnaba, sheekha ayaanu barnaamijka ku qaada dhigi doona halkan. Waxaan leenahay, Sheekh Maxamuud, kusoo dhawaa barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantahay, Sheekh Maxamuud, jazaak Allahu khayr inaad galabta daawadayaasha uga faa'iideydo barnaamijka fataawaha oo runtii dad badan aan rajeynayno inay ku sugayaan, horena aan barnaamijkan u cilaaminay. Sidoo kale barnaamijka xalaqada galabta waxaan kusoo qaadanaynaa waxa loo yaqaano darogiska. Haddaba Sheekh Maxamuud, waa ogsoon tahay dalkeenna ama caalam alislaami dhibaato waxaa ku haya darogiska. Darogiska gaar ahaan dalkeena dhibaatada ku haya waxaa ugu muhiimsan qaadka. Haddaba darogis maxaa si guud loo yiraa? Dabcan macaani fara badan ama mafhuumaad ama tacriif kala duwan ayaa lagu bixiyey. Marka adiga baldhankaaga maxaad ku bixinaysaa ama ku qeexaysaa waxa loo yaqaano qaad ama waxa loo yaqaano maandooriye luqada Soomaaliga?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Cabdilcasiis, maandooriyuhu ereyga la yidhi iyo macnaha loo jeeda ka muuqdaay oo ka cad yahay. Maanku waxaa looga jeedaa garashada iyo caqliga. Qofka aadamihii wuxuu nafleyda kale kaga duwan yahay ee dunida kula nool isaguna uu arko iyo xayawaanaadka kale waa garashada iyo caqliga.
Waa garta, sheekh.
Iyada ayaynan mas-uuliyad iyo takaaliifta ku fuushaa. Marka waxaa beddelaya maandooriye haddii la yidhaahdo waa waxa maanka ama garashadii ama caqligii beddelo wey oo ka saara xaddii iyo awooddii garashe uu lahaa ee wax kala soocayey ama kala miisaamayey ama kala xakamaynayey. Dabcan ereyga caqli waa erey carabi ah, asalkiisuna waxay yidhahdaan wuxuu ka yimid min alciqaali, xarigga geela lagu xiro ee dabarka la yidhaahdo. Xarigga geelu inuu si xun u socdo ama waqti xun socdo ama meel xun aado isagoon la ogeyn buu ka xayiraa. Caqliguna qofka wuxuu ka xayiraa inuu wax xun sameeyo, waxaan loo baahnayn, qaab aan ficnaynna ugu dhaqmo, xilkii iyo mas-uuliyaddiisiina uu dayaco. Saa darteed caqligani waa kii qofka xakamaynayey waxyaabo badan oo dhaqan ama eray ama qaab ana ka celinayay. Marka uu doorsoomo ee uu bedelmo ama uu gaaro xad uusan ahayn xaddiisi uu xarigga ku jirayey, dee waa bedelan yahay baa laleeyahay qofkii. Caqligiisii, garashadiisii waxbaa u dhiman, garaadkiisii waxbaa u dhigmay, maankiisu maba joogo ama asalahaanba ma joogo.
Waa garta.
Ama meeshii loogu talagalay ma joogo, xataa haddii uu wax ka joogo halkii loogu talagalay ma joogo, ama sidii loo baahnaa uma wada joogo.
Ma joogo. Waa garta, sheekh.
Saas darteed maandooriyaha saasihi waxay ereygaasi soo gelaya wax kasta oo maanka iyo garaadka iyo garashadii caqligii bedela ama saameeya oo qofku isagu uu sameeyo oo la yimaado, ama ha noqdo wax la cabo, ama ha noqdo wax la cuno oo la ruugo, ama ha noqdo wax la liqo, ama wax la ursado ha noqdo.
Waa garta. Aywa. Waa gartay. Dhammaan waxay soo wada hoosgalaya maandooriye.
Mar haddii natiijada ka dhalanaysa ay tahay maankii iyo caqligii inuu bedelmay, wuxuu qaadanayaa magaca maandooriye.
Magaca maandooriye.
Dabcan sharciga ereyga ereyo badan baa loo isticmaalaa maandooriyaha. Ina nusuustaa isticmaashay kitaabka iyo sunnada, ina isticmaalka culimada ayuu ku yimaadaa.
Waa gartay, sheekh.
Ereyga la yidhaahdo khamri Culamadu markay tacriifinayaan, Cumar iyo radia allahu canhu ardaahuna ay sheegayaan, alkhamru khamara wuu daboolay waay.
Aywa.
Walidaalika alkhamru maa khamara alcaqla, caqligii ilayska iyo iftiinka wax ku arkayey buu dabool saarayaa.
Waa gartay.
Waa dadan yahay dee, nalka haddaad dado wax ma arko.
Wax ma arko.
Walidaalika ereyga khamara inay dabool tahay, gabadhu waxay madaxa ku dado khimaar baa la yidhahdaa.
Sax.
Madaxay dadaysaa. Weelasha markuu nabigu adaabta ka hadlayay, khamir inaa'aka, weelkaaga dabool.
Sal alla alay wasalam.
Dee weelkii haddii la daboolo, madaxiina la daboolo, caqligiina daboolmo, ereygaa khamri saasaa loogu isticmaalayo. Maandooriye waxaa weeye caqligii buu daboolayaa, markuu daboolee dadmana ilayska iyo iftiinku wax ku horkay ma laha.
Waa gartay sheekh.
Muskirna waa la yidhaahdaa midka maandooriyaha.
Waa gartay.
Waxaa kaloo soo aroortay ereyga ah mufatir. Mufatirku waa wax dadka daaliya. Marka hore xawli buu gelinayaa garashadii iyo xubnihii iyo awooddii iyo caqligii, marka dambana isaga dhan baa kala daadanaya.
Waa gartay.
Mukhadiraadna waa ereyga isticmaalaadka culummada iyo in badan ku soo arooray waay. Marka haddii mukhadir la yidhaahdo, haddii mufatir la yidhaahdo, haddii muskir la yidhaahdo, haddii khamri la yidhaahdo, gunaanadka halka ugu dambaysa isku wax baa loo jeedaa, laakiin inta kale iyo mufatirku waxyar bay kala duwan yihiin. Si hadday munaasabadda tilmaadaan tilmaami doona. Nacam,
Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud, jazaak Allahu khayr. Sidaas runtii aa u qaada dhigtay oon rajeynayna in qof kasta oo Soomaaliya qaab uu fahmi karo. Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la yidhaha darogiska ama mukhadaraadka luqadda carabiga lagu yidhaahdo ama darogiska waa magac guud. Haddaba anaga dalkeenna dhibaato waxaa ku haya darogiska qayb ka mid ah. Su-aal haddii halkaas aan kaa weydiiyo, qaadka miyuu ka mid yahay darogiska qayb ka mid ah, sheekh?
Alxamdu lilah. Horta Cabdicasiizow, shucuubta dhowrka ee dariska ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Yeman, aaggaasi daroogooyinka iyaga u gaarka ah waddamadoodana ka baxa buu qaadku ka mid yahay.
Ha.
Waddamada qaar waxaa ka baxa cocaintiyo afi baa ka baxda iyo herointiyaa ka baxa.
Waa gartay.
Dabcan inagu bahalka qaadkii mushkiladda buu ka mid yahay, laakiin waayahan dambe kuwii kalena iyo xashiishadii iyo wixii lamidka ahaana dee laftooda waa kusoo biireen.
Soo kordheen. Waa gartay.
Marka qaadku daroogada maanduuriyaha ka mid ma yahay si urursan oo kooban? Haa.
Waa gartay.
Dhammaan daraasaadka cilmiga iyo tibiga ee hadda lagu sameeyey, dhammaan jaamicaadku baaristay ku sameeyeen, ama jaamicaadkaasi America ha ku yaallaan, ama Yurub ha ku yaallaan, ama Africa ha ku yaallaan, ama Asia ha ku yaallaan, inta aan arkay uuna soo ururiyey ninkan dhakhtarka ahee kaatibka la yaqaano Doctor Maxamed Cali Albaar la yidhaahdo, baxdiga uu mukhadiraadka ka qoray qaybo badan oo kamida ku sheegay, qaadku waa maaddo maandooriye ah.
Waa gartay sheekh.
Marka la baaraya maandooriye la leeyahay, waxaa laga hadlay.
Cafwan, telefoona sheekh qadka jira. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawaaw, codkaagana kor qaad, telefishinkana ka fogaaw si codkaaga aan u maqalno. Su-aashaada.
Waa mahadsantahay walaal, telefoonka ma daawanayo. Waxaan salaamayaa Sheekh Shibili. Asalaamu calaykum waraxmatullah sheekh.
Waa mahadsan tahay, codkaaga kor qaad, magacaagana inoo sheeg.
Walaal, magacaygu waa Finland.
Magacaaga walaal kusoo celi adigoo raalliya.
Magacaygu waa Xamdi Cali Ducaale, waxaan ka Finland.
Kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw, su-aashaada sheekha soo weydiiyey.
Waan salaamaya, salaanta salaamkaan ku salaamaya sheekha, waana u mahadnaqaynaa sida uu markasta magaranta iyo su-aalahayga iyo wax walba nooga soo jawaabo. Waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo.
Waanu ka xunnahay, codkaaga tushuush badana ku jira. Isku day inaan mar kale kusoo celiyo codkaaga si aan u maqalno, sheekhuna u maqlo insha Allah jawaabta si oo aad u heshid.
Haa, si fiican ma maqashaa walaal?
Haye.
Haa, waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha su-aalo ku saabsan weesada iyo salaada.
Salaada kusoo dhawaa walaal, soo weydiiyey.
Haa, musqusha marka lagu waxaan doonaya inaan weydiiyo, musqusha ma ku weysa qaadan karaa? Haddii aan ku weysa qaadan karo, bisinka miyaan qabsanaya mise niyadda ayaa bisinka qabsanaya? Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo salaada sahwiga hadday igu dhacdo wixii aan sameyn lahaa. Su-aasha kale aan weydiinayana waxa weeye.
Karaa oo maadaama qof dumar ahay.
Xamda.
Marka su-aalahaas doonaa weydiiyo.
Xamda, adigoo mahadsan, codkaagana kor u qaad. Okay, soo wad su-aasha.
Haa, su-aashaydu weyse qaadashada ayaan ku weydiiyey, macnaha anaa madax qaawan weesada ma qaadan karaa? Anaa qof dumar madax qaawan weesada ma qaadan karaa? Suuligana ma ku weyse qaadan karaa? Haddii aan suuliga ku weyse qaadan karana, bisinka ma niyadaan ka qabsanayaa mise maadaama la yiri bisinka suuliga dhexdiisa laguma dhihi karo? Su-aasha kale aan weydiinaya sheekhana waxaa rabaa halo.
Waxaan malaya qadka ka go'ay. Sheekh Maxamuud, codka tashwiish fara badanaa ku jira dabcan. Waxaan rajeynayaa qofkaas saa'ilkaas su-aashana soo weydiiyey codkiisa inta badan sa ani fahansana tashwiish fara badanaa ku jira. Haye, maxaa ka maqashay, Maxamuud? Kolley salaadii su-aasha ku saabsan tahay.
Cabdicasiis, laba su-aalood bay gabadhanina weydiisay.
Ha. Ha.
Su-aasha koowaad waxay tiri suuliga ma ku weysaysan karaa?
Suulimkiisa kara, ha.
Haddaan ku weysaysanayo suuliga lagu weysaysan karo, bisinkii muxuu noqonayaa? Ma la qabanayaa?
Bis Ha, ma la qabanaya.
Su-aasha labaad waxay ahayd gabadhu iyadoo madax qaawan miyay tiri mise iyadoo qaawan maadaama dumar aan ahay ma weyse qaadan karaa?
Tashuusha ku jira, ha.
Calaa kulli xaal qofkan cawradiisa asturnayn oo cawradiisii wada muuqato ama qaar ka mida muuqdaay ma weysaysan karaa?
Ha. Ha. Waa garta sheekh, kusoo dhawaa Sheekh Maxamuud.
Marka mawduuceena waan kusoo laaban doonaa. Su-aasha gabadhan, su-aasha koowaad iyo midda labaadba jawaabtu duuduub u ahaa. Ama midda qaawanaanta iyo cawrada muuqata, ama cawradoo dhan oo qofku uusan dharba qabin ha noqoto, ama cawradii oo qayb kamida muuqato sida gabadha oo madaxeedu muuqday iyo wax lamida ha noqoto, hadba say su-aashu tahayba weysadu way ansaxaysaa.
Ha. Waxaa suuragala in kusoo celiday jawaabtana usoo noqonayna. Hallo,
Haa, hala maqle jawaabteeda.
kusoo dhawaa walaale, su-aashaada sheekha saan uu kaga jawaabo.
Haa sheekha, waxaan rabaa inaan su-aal gabadha waxaan taleefon ka go'ay. Sheekha, waxaan rabaa weydiiyey qaawanaan kale kama hadlayo, timaha caadiga markuu maadaama madaxa la masaxayo weesada ayaan rabaa inuu magaranaysaa madaxayga aan masarka ka miyaan ka qaadaa mise masarka isagoo ii saaran baan ayaan weesada qaataa?
Fadal.
Saasaan ula jeedaa su-aashayda ku saabsan weesa.
Yacni markii aan weysaysay haddii masarka aan iska qaado miyaad kala jeedaa?
Haa, madaxa caadi ii furan macnaha maadaama la yidhi madaxa masaxa ee dhagahana masax maadaama la yidhi weesada markaa qaadanaysid baan ka wadaa.
Waa mahadsan tahay Xamdi, aad aa u mahadsan tahay, jazaka Allahu khayr. Waa ku mahadsan tahay xiriirkaaga iyo sheekha saa su-aasha usoo weydiiday. Sheekh fadal.
Markaa su-aalo kalena inaan weydiiyo waan rabaa oo ah suuliga markaan ku jirana maadaama bismillah la dhahayo marka la weyse qaadanayo, ma niyadan ka dhahaa macnaha mise caadi baan u dhahaa? Su-aasha kale aan weydiinayana waxa weeye su-aasha ku saabsan salaatu sahwiga. Haddii salaada anoo ku jira salaatu sahwi igu dhaco maxaan sameeyaa?
Saasa sax.
Su-aasha kale aan weydiinayana waxa weeye maxaan ku radaa anoo sujuuda ku jira indhaha ma isku qabsan karaa haddii ifan anoo qushuuc ula jeeda?
Sujuud aana ku jirin dhaan isku qaban karaa. Waa gartay, waa mahadsan tahay, jazaka Allahu khayr.
Ha
Waxaan rajeynaya inuu sheekhu fadal.
su'aal kale aan raba inaan weydiiyana, anigoo salaada taraawiix ku jira oo salaada taraawiixda oo kale dadka waa la simaa marka salaada lagu jiro. Marka waxaa jira dumar qaybta dumarka soo gala oo maaragtay garabka garabka u saar dhaha oo sima baa jira. Marka dad maxaan ku irahda macnaha maxay diinta islaamka ka qabtaa? Waayo meel looga hadlay weligay mawduucaas maan arkin. Waxaan jeclaan lahaa sababta ay
Xamda, Xamda, su-aasha si fiican ugu soo celi adigoo raalliya.
salaada marka lagu jiro macnaha dad waxaa jira waktiga taraawiixda oo kale dumar waxaa jira sima dumarka kaleetooda maaragtay garbahooda sima marka salaada lagu jiro.
Si fiican waa ku fahmay.
Marka mawduucaas sababta loola jeedo iyo waxay tahay weligay ma maqal meel lagu sheegay.
Ha,
Marka waxaa jeclaan lahaa sheekhu inuu noo sheego macnaha sababtaas noo nooga jawaabo.
waa gartay, aad baa u mahadsan tahay Xamde Aadan, jazaka Allahu khayr, shukran.
Ay aad buu umahadsan yahay sheekh.
Shukran. Xamde Aadan baryahan aaday ku raadinaysay, gabadhan Yurub joogtaa. Su-aalahan in badan ayna soo weydiinaysay maalmahan, waxaan ihi sheekha ayaa si toos u weydiin doontaa insha Allah. Marka kusoo dhawaaw Sheekh Maxamuud Shabille. Su-aalaha waa badan yihiin. Tii hore bal adigoo sii wada kasii jawaabaya la xiriirtay xamaamka markii gabadha ku weysaysanaysid.
Ayib, bismillah. Su-aalaha wixii aan halmaamo adaa Cabdicasiis xasuusin doona.
Insha Allah sheekh.
Su-aasha xamaamka ma lagu weysaysan karaa? Haddii lagu weysaysta bisinkii maxaa laga yeelayaa?
Maxaa laga yeelayaa?
Xamaamka waa lagu weysaysan karaa. Su-aashu waa tahaaro yar weysadu. Kii ka weyneyd ee ama caadada laga qabaysanayey ama umulbaxa laga qabaysanayey ama xiriirka gogasha iyo janaabada laga qabaysanayey, xamaamkaa lagu sameeyaa.
Si wanaagsan.
Maadaama xamaamka lagu samaynayo oo tahaaradii weyneed la ogol yahay, markaa weysaduna raacayso haddaadan wax kaa jabiya la iman.
Si wanaagsan sheekh.
Midii ka yarayd ee tahaarada ka yar ahaydna iyadana waa lala iman karaa.
Waa lala iman karaa.
Xamaamka dhexdiisana waa lagula iman karaa. Oo mas'aladaasi masale bannaan wey, wayna asaxaysaa.
Mar tasmiyadii bisinkii marka Ha.
Waa u soo socdaa. Kadib haddii la yidhahdo bisinkiis maxaa la yeelayaa? Labadaba.
Waa garta sheekh.
Marka koowaad, asaxu lqowleyni bisinku waajib ma aha. Bisinku waajib ma aha.
Waajib ma ah. Waa garta.
Maxaa yeelay aayadda qur'aanka ah iyo intii nabiga sifatulwuduu iyo qaabka weysada saxaabada uu barayey, axaadiida sixaax ee fara badani bisin kuma darin.
Waa garta.
Axaadiidta dhowrka saxaabi laga warinaya, Saciid ibni Zayd iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo ragga dhowrka ah, waa xadiid muran iyo xujo dood badan ka taagan tahay sugnaanshaheeda.
Si wanaagsan.
Dabcan culimo badanna inay dicaaf yihiin bay qabaan, qaybana inay ansaxeen bay rasaa'il ka alifeen. Nin la yidhahdo hadda mucaasir Abu Isxaaq Alxuweyni la yidhahdiyo risaala Kashfu lmaqbu la yidhahdo kaleeto is leeyahay.
Si wanaagsan sheekh.
Laakiin haddiiba haddaynan asixinna dee maba waajibin.
Maba waajibinba.
Hadday asaxdayna amarka ku yimid ama nafyiga laa wuduu'a liman lam yudkir isma allahi ee ku yimid iyo nusuusta badanee nabigu dadka uu baray, saxaabadu Bukhaari iyo Muslim kaga wariyeen suu salaada weysada u bari jiray, iyo qur-aanku siduu weysada u tilmaamay idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum la yidhi aan lagu sheegin, waxay noqonaysaa qariino iyo astaan muujinaysa inuusan amarkani wujuub ahayn, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan.
Haa sheekh.
Saa darteed xaaladan oo kaleeto hadduu qofku xaraj iyo culays ka dareemo bisinka, dee bisinka buu iska dayn karaa, weysadiisuna way asaxaysaa. Dan masalada asixitaan baan ka hadlaynaa.
Si wanaagsan.
Wixii uu ka tegay oo keliya waxay noqonaysaa calal qowl inay asaxday sunnuu ka tegey. Sunnadana dee kasba haddii looga tago xataa adoo samayn kara dee dhibaato malo, cibaadaadku way asaxaan.
Dhibaato ma laha. Dhibaato ma laha.
Haddii la yiri hadday weysada iyo meesha mas-uuliga la fadhiisto iyo meesha lagu weysaysanaya kala duwan yihiinna, dee mid walba xukunkeeda gaarka ay noqonaysaa qaadanaysa.
Ayay qaadanaysaa.
Su-aasha hore intaas ka baxaya.
Ha, si fiican.
Talabada madaxa maxay tiri gabadhu markii dambe?
Macnaha su-aashaas inkastoo tashuush sheekh uu ku jiray si saxan aan u fahmin, laakiin sida aan u fahnay dabcan waxay leedahay madaxaygu qaawan, saan u fahmay, inkastoo cod gabadha uu naga fogaayo oo tashuush fara badan uu ku jiro, sameecadda aan anaga halkan ku haysan. Madaxayga oo qaawan ma weysaysan karaa, kadibna ma sii daysan karaa qamaarka? Saasaan u fahmay, wallahu aclam.
Alxamdulilah. Cabdicasiisow, dhowr qaabba su-aashu way noqon kartaan u malaynaya. Hadday su-aashu tahay iyadoo gabadhu madaxeedu qaawan yahay ma weysaysan kartaa? Haa, tahaaradii ka weyneyd baa iyadoo la wada qaawan yahay la weysaysanaya. Culimmaduna markay shuruuda weysada ka hadlayaan satrul cawra ka mid maaha, cawrada hala astura ka mid maaha, laakiin salaada marka la tukanayo cawrada asturkeedu shardi tahay.
Kamid waa.
Hadday su-aashu tahay gabadha madaxa hala masaxaa la yidhi, marar qaarkoodna khimaar bay qabaan gabdhuhu, minaan khimaarkii ka qaadoon madaxa wada masaxa hadday ahayd su-aashuna, waan isleeyahay halada qaarkood halka waa marayeen.
Sax.
Gabadhu madaxa markay masaxayso inta foodii hore hadday gacanta geliso ay ka masaxdo, inta kalena khimaarka korkiisa gacanta mariso, way ku filan tahay. Khimaarkuna wuxuu gelayaa maqaamkii cimaamaddu ragga markay qabaan.
Si wanaagsan.
Xilliga nabigana caleyhi salaatu wasalaam qofka cumaamadda qabaa ee cumaamadda duuban qayb ka midana far iyo laba iyo saddex waxay noqotaba madaxa biyaha la gaadhsiin jiray, inta kalena cimaamadda korkooda gacmaha la marin jiray.
Sal alay wasalam.
Marka gabadhu waxaa u bannaan khimaarka ay qabto ama jilbaabka ay qabto hadday ku weysaysanayso inay in yarna gacmaha intay qoyan intay gelisa timaha taabsiiso, inta kalena korka ay ka masaxdo, maqaamka cimaamadaba ay noqoto oo kaleeto bay noqonaysaa.
Ka masixi karto. Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeynaynaa si waafiya inaad su-aal saddexaad jirta, ilaa shan su-aalood waaye, saddex su-aalood oo kale halkan ku qoran.
Su-aasha su'aal saddexaad baa jirta. Gabadhu shan su'aalood bay qabtay. Ha, su-aasha saddexaad maxay tahay?
Indhaha ma isku dhiji karaa ay tiri sujuudda anigoo ku jira khushuuc anigoo kala jeeda?
Alxamdulilah, haa, haddii ay indhaha kala haynteeda Iyo indhaha qofku markuu isku qabto ay khushuucdu u roonaanayso wuu samayn karaa, sababtoo salaada nuxurkeeda waa khushuucda. Khushuucdana waxyaabaha hortaada marmaraya ishaadu ku dhacayso way kaa mashquulin karaan.
Dabcan, aywa, aad si wanaagsan.
Walidaalika nabigeena sal ly slat slam maradii lagu xiray hortiisa uu ku tukaday, markuu salaada ka baxay Caaishuu la hadlo, wuxu uhi: aziilii cannaa qiraamaki fa inahu aalahanii can salaati. Marada naga fur buu yihi, salaaddii bay iga mashquulisay. Walihaada baa nusuusta sharcigu diiday masaajidda in la xardhoo la sharxo, aada loo qurxiyo, oo waxaan zakhrafada la yidhaahdo la diiday, sababtoo qofka musalliga ee tukanaya haddii aada masaajidka iyo derbigiisii hore loo sharxo, derbigaa iyo gidaaradu daawanaya iyo tiirasha maantao dhan, salaaddii wuu ka mashquulayaa. Hadduu qofku markaas ama xaalad yahay ama waxa ku xeeran ha noqoto, wakhti go-anoo ka mida in indhaha isku qabto ay khushuucdu ugu fiicnaanaysaay oo qalbigiisii saa ku xaadiri karaay, waa iska wasaa'il oo axkaamta maqaasida yeelanaya. Haddayna waxba yeelayninna, de nabigu waa iska indha furaan jiray sala allahu alay ali wasalame, oo kaamarada hortiisa ka lalmataba arkee inuu isagoo indha furan iska khushuucaa ka fiican.
Sala Allah alay wasalam.
Laakiin hadday khushuucdii hortaada ciyaal baa marmaraya, meelahan waxbaa taagtaagan, meeshan sharax iyo waxbay leedahay, indhihii waxbay fiirfiirinayaan, inaa isku warqabata si qalbigu u khushuucaay, arrintaas wax dhibaato ah ma laha, waana maqsad wanaagsan in la sameeyo. Dabcan way jiraan culimo diidaya oo, laakiin wax daliilaya ay ku diidayaan ma laha. Qowlka culimmada ogolaanaya baa aniga igala saxsan, raxmat ullahi tacaala calaa culamaa'ina.
Jazaaka Allahu khayr, Ilahay ha ku barakeeye sheekh, Allah ku xafido. Sida wanaagsan su'aashaas ugu jawaabtay sheekh. Sidoo kaleeto gabadha waxa ay leedahay taraawiixda dad waxaa jira ama dumar ay soo qaadatay, marka la tukanayo ka hormariya sunno, miyay bannaantay?
Alxamdu lilah.
Cafwan, kool kale ku jira, waa soo noqonayna jawaabta. Hallo,
Asalaamu calaykum.
soo dhawaa walaale.
Marka hore horta aad baan u salaamaya sheekha Sheekh Maxamuud Shabiley oo fursad aan u helnay ardaygiisana ahaa marka Nairobi joogay. Marka
Maasha Allah, sidoo kale sheekhan insha Allah ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Calaykum asalaam.
sheekh, waxaan weydiin lahaa dadka mukhaadaraadka ka ganacsado, waxaa jira marka qaar inay badeecooyin kale ay gadaan. Marka annaga ma ka gadan karnaa alaabta kale, maadaama wax xaaraan ay ka ganacsanayaan, badeecada kale ay hayaan ma ka gadan karnaa?
Codkaaga adigoo raalliya, codkaaga ma maqalno, uu gaaban yahay, si jawaabta aad u heshid.
Waxaan sheekha weydiin lahaa, waxaa jira dad mukhaadaraad ka ganacsado, waxyaabo kaloo xalaal ahna ka ganacsado isla marka ayada ah.
Si wanaagsan.
Marka dadka ayaga ma ka gadan karnaa waxyaabaha kale oo xalaasha ay hayaan, ma ka iibsan karnaa?
Waa mahadsan tahay, shukran, jazaaka Allahu khayr. Kusoo dhawaw sheekh, adigoo su-aashii hore ka jawaabayay taraawiixdii la xiriirtay.
Ayib, su-aashaan usoo noqon doonaa. Su-aasha taraawiixda hadday tahay sunno ma laga horreysiin karaa? Dabcan sunnada waa laba qaybood: in cishihii la tukaday,
Waa gartay sheekh. Ha,
taraawiixdiina weli aan loo istaagin, oo qofku uu tukanayo sunnadii cishaha ka dambeysay, ama markaa uu soo galay taraawiixdiina weli aan la gelin, ou laba ragcadood oo taxiyatulmasjidkiyaa tukanayo, waa la ogol yahay.
si wanaagsan.
Waxaa kaloo la ogol yahay cala saxiixi taraawiixdu xad go-an ma laha. Salaatuleyli mathna mathna, fa idaa khashiita asubxa fa awtir birakca.
Mathna mathna. Waa gartay.
Laba laba iska tuko, haddaad waagu inuu kaa beriya ka baqdana ragcaddii watarka ahayd ku tuur.
Si wanaagsan.
Salaatuleyli mathna mathna maadaama la yidhi, caamatul a'ima iyo salafkii waxay ku tageen in nin qofba intuu kari kara tukado salaada sunnada ee mutlaqa ah in cadad go-an cala saxiixi lahayn. Dee qofkii imaamka la tukada 10, qofkii 20 la tukada, qofkii isagu 30 tukada, qofkii isagu 40 tukadaay, dhibaato ma laha.
Si wanaagsan.
Inta taa la tukanayo jamaacada dadka inuu la tukadaa fiican. Xilliga la fadhiyo ama xilli aan salaad lagu jirin hadduu laba ragcadood iska tukado sunankii mutlaqa ahaa ka mid ah, iyadana waa ziyaadatu khayrin oo dhibaato ma laha.
Si wanaagsan.
Marka khayrkaasi qofkii gaar ahaan bisha Ramadaan marka la joogo badin kara inuu badiyaa loo baahan yahay, cadad go-anna ma laha.
Habadiyo. Waa mahadsanta. Cadad go-ana male.
Nacam.
Waa mahadsan tahay sheekh. Gabadhaas waxaan rajeynaynaa. Sidoo kaleeto sujuud sahwiga ayayna weydiiday gabadha la yidhaahdo Xamde Aadan. Marka sujuud sahwiga oo kale waa ku wareeray tiri, markaa say noqonaysaa?
See loola imaanaa?
Alxamdu lilah. Cabdicasiis, sujuudu sahwigu laba masalun baa ugu muhiimsan.
Si wanaagsan, sheekh.
Marka koowaad, salaada aad ku jirto sujuudu sahwigeedu waa laba sujuudood oo hal mar ah aakhirka salaada ah. Haddaad hal mar sahwido iyo haddaad shan sahwido,
Si wanaagsan.
La odhan maayo ragcaddii koowaad waan sahwiye oo laba sujuudood baa layga rabaa, ragcaddii labaadna waan sahwiye oo laba kalaa layga rabaa afar, ragcaddii saddexaadna waan sahwiye oo laba kalaa layga rabaa lix, tii afraadna waan sahwiye oo laba sideed sujuudu sahwi may.
Ma suurtagelis.
Hal mar haddaad sahwido iyo shan haddaad sahwido, sajdataani fi aakhiri salaati waay, laba sujuudood oo aakhirka salaada ah wey. Ta waa qodobka koowaade dadka marar badan mugdi ka galo.
Si wanaagsan. Aywa.
Qodobka labaad ee mugdiga dadku ka gala waxaa weeye salaada aakhirkeeda oo halkee ah, ma salaama naqsiga ka hor mise kadib?
Waa garta. Si wanaagsan.
Dabcan masalada waa masale khilaaf badani ku jiro, axaadiistuna in badan ay yar kala duwan tahay.
Si wanaagsan.
Qofkii taalibulcilmi ah isagu xaalaadka culummada qaarkood faahfaahiyeen qiimayn kara, dee isagu akhriskaa iyo faahfaahintaas wuu qaadan karaa, laakiin caamatu nnaas iyo ummaddiiyo dadweynuhu faahfaahintaa ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan.
Saa darteed asaxu suwarka sida iigula fudud anigu iigula dhow min baab inaan muran ka taagnayn salaadoodii iyo sahwigooda sidaas inuu asaxayaan ka taagnayn muran ka jirin, sixada yaa fadli badan haba lagu qabsadee. Waa atixiyaadka u dambeeya markaad dhammayso salaadana aadan salaama naqsaneedan ka bixin, inaad laba sujuudu sahwi la timaado, kadibna assalaamu calaykum taadii tidhaahdo. Waana sida fuqahadeenna shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim ay qabaan.
Si wanaagsan.
Sidaasaa caamatu nnaas iyo salaadii dabdigeedii ugu sahlan.
Si
Wixii intaa ka duwan masale uun khilaaf iyo muran ka jiro, mar haddaad salaaddii ka baxday sujuudu sahwi baa dib kala iman kartaa ah. Mar waa masale muran ka jiro, marna faahfaahinta suwarkeedu caamatu nnaasi ma dabtin karaan ama ma xifdin karaan. Saa darteed si guud fatwada u habboon ee ummaddu aan walwal iyo khilaaf salaadooda uga gelaynin waa atixiyaadka iyo salaama naqsiga inta udhaxaysa.
fahmi karaan
Atixiyaadka u dambeeya markaad dhamayso salaama naqsigan aadan ka bixin, halkaasaa sujuudu sahwi mawdicooduna
ayuu imaanaya.
waa halkaasu imanaya.
Jazaak Allah.
Wabillahi towfiiq.
Aad u mahadsantahay Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa Xamde Aadan in ay jawaabta oo kaafiya heshay. Waana ku mahadsantahay Sheekh saa ugu jawaabtay. Intaa kadib walaal kaloo saa'il ayaana soo weydiiyey mowduucan ama xalaqada mowduuc la xiriira. Dad badan wuxuu yidhi waxay ka ganacsadaan mukhadaraadka, waxyaa oo xaaraama dabcan, sidoo kaleeto waxyaala xalaalna way ka ganacsadaan, sida su-aasha uma fahnay. Marka say noqonayaan wixii, yani dabcan soo kala jeeda, ma xaaraan isla noqonayaan mise xalaal isla noqonayaan? Wallahu aclam.
Alxamdu lilah. Axmedow, mas'aladani waxay yidhahdaan culummadu qaace magaca guud waxay yidhahdaan mucaamalatu asmaa saaxib ilmaali alxaraam. Qof xaaraan faraha kula jira intee lala macaamili karaa? Marka su-aashani waa su-aal farqa badanna yeelata, siyaabo kala duwanna kusoo noqnoqota.
Si wanaagsan sheekh.
Marka laga yaaba waqtigu inuu yar dheeraado,
La ma mushkila, fadal sheekh.
waa su-aalaha u baahan in badan dadka in la kashfiyo, in la caddeeyo xoogay. Laba arrimoodba saamayn bay yeelanayaan, ama saddex arrimood aan idhaahdo baa xukunka saamayn ku yeelanaya.
Si wanaagsan.
Qofkan xaaraanta iyo xalaashaba ka shaqaysta ma muslim ba mise waa gaal?
Waa su'aal, okay.
Waxaan saa u leeyahay xukunka la siinayo xoolihiisa xalaal iyo xaaraantinimada inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay baa saamayn ku leh. Waa qodobka koobaad.
Waa garta.
Qodobka labaad ee saamaynta yeelanaya, qofkani wixiisoo dhanba ma xaaraan buu ka shaqeeyaa mise sida su-aasha ku jirtay xaaraan iyo xalaal labadaba wuu dhex ordayaa?
Waa garta.
Qodobka saddexaad ee saamaynta leh, waxaan xoolahan aad kula macaamilayso ma la og yahay qaybta hadday isku jirtay, qaybta xaaraanta iyo qaybta xalaasha midkay ka timid?
Waa su'aal.
Labada dambe haddaan ka hadlo, qofku wixiisoo dhanba xaaraam hadduu yahay, daroogo keliyu ka shaqaystaa ama wax kaloo xaaraana keliyu ka shaqaystaa, isbaaraley weeye, dadka isbaarada dadka ku baada weeye, wixiisoo dhanba xoolihiisuba laaluush bay ka yimaadeen, wixiisoo dhanba meelo kaleoo xaaraamay ka yimaadeen.
Si wanaagsan.
Dabcan markii xukunkaa laga hadlayo darooga gaarku maaha, daroogadu natiijada xaaraan bay noqon, qof xaaraan ka shaqaystay tegaysaa. Marka Meel doofaar buu ka shaqayn karaa, meel khamri buu ka shaqayn karaa, meel qaad buu ka shaqayn karaa, ganacsigiisaa waxaa noqon karaa, ganacsigiisa baa meelaha xun ee jirka lagu gadaa noqon kara, wax jiniya jaan oo kale u noqon karaa.
Waa wixii Dabcan.
Qofka xoolihiisoo dhan xaraam yihiin wax lagama iibsan kara ee muslimka ah, waxna lagama iibin karo, lama martiqaadkiisana lama yeeli karo, dayn aad ku lahayd xataa loogama qaadan karo. Sababtu waa basiid. Qofku wuxuu ku dayn baxaa ama kugula macaamilaa xoolaha uu leeyahay.
Milki ahaan.
Haa, xoolo xaaraam ahna qof muslina milkigii maba galaanba.
Si wanaagsan.
In la bixiyo dadkii mutay iyo masaakiintii la siiya ma ahane, dee qof milkigii ma galaanoo hadduu wax kaaga gato wuxuusan lahayn buu wax kaaga gatay.
Si wanaagsan.
Haddaad ka gadatana wuxuusan lahayn baad ka gadatay. Caqdiga buyuucdana dee qof wuxuusan lahayn ma iibin kara, ma asaxo.
Ma iibin karo.
Hadduu dayn kuu siiyo xooluhuusan lahayn buu dayn kuu siiyo. Sharcan ma leh, xisan isaga gacanta ku haysta oo maamulanaya dee.
Dabcan.
Laakiin sharcan xoolo uusan guri uusan lahayn oo dhacay dee kaama gadi karo. Xoolo qaad ka soo galay iyo xaaraanteeduna saa wey, xoolo daroogo ka soo galay saa wey, xoolo doofaar kaa soo galay saa wey, xoolo jirka ganacsi kaa soo galay sidaas wey.
Marka haddii mudaakhalaad yar adigoo raaliya, marka doofaarkii iyo qaadkii ma isku xugunaa, sheekh?
Waxay soo gelayaan qaacidada xaaraam xoola laga kasbay.
Xugun ahaan.
Xukun ahaan dee sharcigu markii xoolo xaaraama xukun la siinayo, dariiqa xaaraanta ay ka soo galeen muhim maaha.
Muhim maaha.
Ribay ka soo geli karaan, jirka ganacsi iyo zinay ka soo geli karaan, faalalow iyo sixirow bay ka soo geli karaan, xulwaanulkaahina.
Sax. Sax.
Waxay ka soo geli karaan dhac iyo xatooyo boob bay kusoo geli karaan, daroogo iyo khamri iyo qaad bay kusoo geli karaan, laaluush bay kusoo geli karaan. Kasbiga xaaraamta awjuhdu ku yimid muhiimaddu maaha.
Muhiimaddu maaha.
Waa xoolo xaaraama, milki ma galaan qof muslima.
Waa su-aal aad
Saas darteed wabittaali ma tasarufi karo, deynkuma bixin karo, kaama marti qaadi karo. Laakiin hal mar baa la ogol yahay in laga qaado. Wasiilada gaadhsiinaysa xoolahan marka laisdhaafinayo danaha guud iyo dadka baahan baa lagu bixiyaa. Haddaad ama magac zake uga qaad ama dad baahan uga qaad, haddaad uga qaadood siiso, dee haddii laga xalaal noqonayo dadkii la siin lahaa ee mustaxiqiintaha waay, ama hanti dowladeed oo caadila lagu darayo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Kaasi waa wixii muslimka ay xoolihiisu dhan wada xaaraam tahay. Kii xoolihiisu isku jiraan, su-aashii kalaa imanayso, ma kala taqaan mise ma kala taqaanid? Haddii aad kala garanayso akownkaa lacagta ku jirta ama lacagtan maanta uu wada qaybtii xaaraantayd bay ka soo gashay, lagalama macaamili karo kii xaaraanta caynteedoo la yaqaano waay. Hadday isku dhex darmato oon la kala aqoonin, waa lala macaamili karaa.
Barna xaaraan barna xalaaliya.
Haa, waa lala macaamili karaa, daynna waa looga qaadan karaa.
Si wanaagsan.
Ase aadan ogeyn qaybtan qaybtii xaaraan tahayd miya aadan ogeyn, akown bay ku wada dhaceen, ama adigu lacagtan hadda uu wata meeluu kusoo gaday ma ogid, laakiin hadda daroogadiibuu gaday, lacagteediibuu hoo ku yiri, lama ogola.
Waa la arkaya.
Taa waa la arka way. Ama waad og tahay daroogadiibay uga soo dhacday iyo doofaarkii uu meesha ku tarbiya barbaarinayay iyo hilbihii baktigaha uu gadayay ka soo gashay.
Si wanaagsan.
Ama ma kala ogid adigu, akown bay ugu wada dhacday ama isagoo watuun buu ku yimid. Qofkaa waad la macaamili kartaa macal karaaha, gaar ahaan hadday ama isla eg yihiin ama xaaraantu badan tahay, macal karaaha. Waxaana wanaagsan qofka inuusan qofku shirkad iyo wax lamida la gelin, amaa wax xalaala waad ka gadan kartaa haddaadan kala garanaynin waay.
Si wanaagsan.
Suurada waxay soo hadhay hadduu gaal yahay
uusan muslim ahayn.
Uusan muslim ahayn. Hadduusan gaal yahay uusan muslim ahayn, xukunka muslimka oo xoolihiisu xaaraan inay yihiin qaadan maayo. Caynta xaaraanta kulama macaamili kartid, oo dee intuu daasad khamriga kuu keena kama qaadan kartid, doofaarna kama gadan kartid, hilib doofaaroo hadiyad kugu keenay dee ma qaadan kartid. Laakiin wixii isaga cayntiisa aan xaaraan ahayn daatadiisa ama lacaga ama dhar ah waad ka qaadan kartaa. Walidaalika Cumar radi allahu canhu wa ardaah, nimanka ahludimaha ee jizyada laga qaadi jiray maalmaha ka mid ah bay lacag waayeen. Dhalinyaradii u doontay bay tanagyo khamri ah usoo dhiibeen ama qumbayo khamri ah. Dhalinyaradii la ordaysaa keentay, war waa sidee, nimankii baa lacag waayey oo noo dhiibay, lacagtii u qaatay dheheen.
Waa garta.
Ku celiya buu yihi, wulluuhum baycahaa wakhuduu minhum thamanaha, iyagu ha iibiya, annaga lacagta nooga soo qaada.
Waa garta.
Waayo qofkani calaa diinihi wa madhabihi wa muctaqadkiisa marka la eego Waxaan calaa mabaadi'i xaraam kuma aha.
Sax.
Walidaalika guurkoodii ay guursadeen masiix sax u dhacay inagu dhihi mayno, carruurtoodiina ku qabsan mayno, hadduu soo islaamo xoolihiisa xageed ka keentayna dhihi mayno.
Si wanaagsan.
Laakiin kan muslimka caqdiga guurkiisaan ku qabsanaynaa, xoolaha xageed ka keentayna waan dhahaynaa, ilmahan seed ku dhashayna waan dhahaynaa. Marka taasi waa farqiga u dhexeeya qofka muslimkaa iyo kaan ahayn.
Si wanaagsan. Iyo kaan ahayn.
Wabillahi towfiiq.
Aad baa umahadsantahay runtii, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waxaan rajeynaynaa dhammaan daawadayaashii annagana inaan ka wada faa'iidnay sidaas wanaagsan oo runtii aad u dhigdhigtay oo waadixa. Waxaan ku jirnay xalaqada galabta mukhaadaraadka oo runtii qaadka aan uga soo qaadanay tusaale ahaan. Sheekh Maxamuud, qaadka dhibaatooyinka uu qofka ku hayo maxaa ka mid a, mase qofka dhibaatada mu ku hayaa? Hadii su-aashaan is weydiino, fadal sheekh.
Alxamdulilah, Cabdicasiisow, mid waxaan filayaa wax muran badan gasho maaha. Hadday soo martay waqtiyada qaarkood inay muran gasho, dhib ma leeyahay. Waxaan filayaa hadda waa wax gaal iyo muslimba dhibkiisii ka cabaadiyey waayo.
Waa garta.
Hay-adihii cilmiga ahaa sanadda ay sheegaynay ee daraasadda ku sameeyey inuu maandooriye yahay iskuma khilaafin. Dabcan maandooriyana dhibkiisa waa la yaqaan. Mujtamaceennii Soomaaliyeed ee cunayeyna waxay ka wada marakaceen inuu dhib badan ku hayo,
Waa garta.
dhib badan inuu ku hayo bay ka marag iyo markhaati fureen. Gabayada sugaanta ay ka tiriyeen ee qaada adigaa lehna dhibaatooyinkiisa waxaan filayaa way u habboonayd maantoo kale inta dadka loo keeno in mar labaad dib loo xasuusiyo.
Si wanaagsan.
Qoryo raamso, quudkana yaree, Qaada adigaa le, soomahayn?
Qaado adigaa. Si wanaagsan sheekh.
Inuu hurdadii u diido, inuu cuntadii iyo shahiyadii la cunaya ka yareeyo, qofka jirkiisa inuu baabi'iyo, belada iyo baaskan dubaabka ay sheegaan, qaado carruure xaaskii iyo ilmihiina qadi qaado adigaale ay noqoto. Waxaanoo dhan oo musiibo oo gabaygii lagaga sheekeeyey.
Xalay waa qadeen ku qayl qaado adigaa leh.
Haa, qaado qaankana ha bixin, qaado adigaale.
Qaado adigaa.
Waxaan laga tiriyey qof maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta sugaan kaga tirisay qaadka iyo dhibka uu leeyahay iyo maadadan qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dhaqaalahaba khatarta uu ku hayo. Marka waxani kuwa cuna markaad waraysato waa balaayo aan ku aafaysannahay buu ku dhihi. Laakiin mid baa nasiib darro ah, in nin wadaada intu soo istaaga dhibba ma leh uu hadda yidhaahdo, iyo cibaadadii daacada loo kaalmaystaayo hurdadaa kaa duuli, hurda duulkanba waalida nooc ka mida waayo.
Waa garta. Waa garta.
Dee annagu waxyaabahan aragnay Kenyaan joognaayo, nooc meerow la yidhaahdaa ka baxo, Soomaaliduna aada u cunaan, waana nooc khatara waayo. Meerow waxa loogu bixiya waa gobolku ka baxa magaciisa waayo.
Aywa.
Dee bahalkan markii la cuno, sheekh culimmada ka mid a maalin wuxuu yidhi, warnimayo bahalkan dadka ma waalaad dhahdeen, intaasoo tusaaleaan idiin sheegi buuri oon goobjoog ka ahaa.
Waa garta.
Mid baa si u qayilayay buu qolkii ku kululaaday, keligii buuna ahaa. Wuu soo baxay fii dambe, habeen dambe weeye, dee habeenkii ari carbeedka Soomaalida yidhaahdaanoo waddada farfadhiya buu dad moodayo, dee soo ag fadhiistay.
Si wanaagsan. Waa garta.
Haye, isaga baa caawa dhan u sheekeynaya.
Waa garta. Caqli ma jiro.
Qofkaa muwaalay mise miyir qaba?
Dabcan caqliga soo
Qofka ariga ag fadhiistay ariga dad moodaya.
Dabcan caqligiisa qofkaas.
Mid ka mida wuxuu yidhi jacket buu iska bixiyey intuu ku kululaaday, musbaar buu deydey, wuu suro. Daqsi degan buu arkay, madowgiisa musbaar buu mooday, musbaarkii uu la aaday, wuu duulay daqsigii, wuu la daba socdaa marka.
Waa qaad wax saas u sababay qofka uu saa u galay.
Waa qay ismooga. Mid ka mida wuu soo baxay, kibriidkii iyo show baashuu sigaar ku shidanayaa ka dhammaaday, bannaanku u soo doontay. Xilli roob da'ay bay ahayda, bir dheeroo korka nal ku leh meel biyo galeen hoos ka muuqatuu arkay, markaasuu dab dhuxuloo taalluu moodayaa, jilbaha intuu dhigtay buu sigaar ka shiday isleeyahay. Dee sigaar biyo afka loo geliyo la musanaya baashid maya.
Waa arrin khatar runtii.
Dadka inta anagu aan arkay ee waalan ee hadda annaga Kenya nala joogtay derbiyadee shalay suu roonaa qaadku u cunayay un waashay tira ma laha.
Si wanaagsan.
Oo wada waalatay, inta madaxa dhiig kaga furmay tira ma laha. Marka bahalkani inuu maandooriye yahay
Layskuma hayo.
oo dhib badan leeyahay, Dee masaa'ilka waktigan hadda muran inay galaan ay tahay maba ahaba.
Waa garta sheekh.
Dee garan maayo nin uu duur cidlo iyo xoolo baadiye la joogo ku nool oon wax laga qoreyna akhriyin, wax kalena aan waru haynin, dee anu garan maayo kaasi dee inuu ka hadlo meelaha qiimeynta qaadkana ma aha. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantay sheekh. Haddii aan kaa dhex galo ama aad waaba dhameydaba, gobollada Soomaaliya qeybo ka mid ah sheekh maraa maray, waxaan ku arkay maamooyin Soomaaliyeed runtii oo qaadka ganacsanaya. Runtii qaarkoodna markaan u kurgalay ama aan jaarba la ahayn, caruur ayay waxbarashadii kaga bixiyaan. Waxaa suuragal ninka odagaan iska qaylaayo oo ihtimaam uuna siinayn carruurta u dhalaba. Marka waxaad arkay maamadan waxay la tacaali carruurta ay dhashay. Waxaan arkay indhayga ku arkay qur-aan ay dhiganayaan. Dabcan qaadkaasay uga bixidaa, noloshii dhammeeday ku dabirtaa guriga. Sheekh, bal qoladaasoo kale xukunkooda see noqonaya, see loola tacaamulaya dadka saas oo kale taa?
Alxamdulilah. Masale horta Cabdicasiisow, baahidaasi horta qaadka xalaal ka dhigi maysa asal ahaan.
Waa gart sheekh.
Mushkiladda hooyadii inay suuq fadhido ay shaqaysa ma ahayn, laakiin ninkii reerkan u shaqayn lahaa ee xalaal ka shaqayn lahaa qaad baa meel fadhiisiiyey.
Si wanaagsan. Waa gart.
Odaygii iyadaasuu qaadka ka qaataa ma tirsana, farasuul kuma tirsana waay. Horta reerkan aab buu lahaa, oday buu lahaa, nin inuu u shaqeeyo xilka waajib saaran yahay bay lahayd. Isagii xagee ka dhacay? Horta qaad baa la tegey.
Qaad baa la tegey.
Dabcan dadku hadday duruuf qabato oo la baahdo, carabtu waxay leedahay kaada alfaqru an yakuuna kufran. Faqrigu iyo baahidu dee wax badanna way ku badi. Markii xaalaad gaara la marayo ama dad gaara la eegana, wixii muxaramaadkaa daruuraad baa u banayn kara.
Waan gartay sheekh.
Maaha tabriirin iyo qiilbixin ma mudna.
Ma mudna.
Waxay mudan tahay ummadda, dee ummaddeeni dowlad la-aan iyo hoggaan la-aan iyo burbur baa haysta. Ummadda hoggaan hadday lahaan lahayd iyo hay-adaheed iyo in laga shaqeeyo dadkan bahalka in laga joojiyo, dadkan xaraystay ee xilkoodii gabayna ay xilkoodii iyo mas-uuliyaddoodii lagu soo celiyo kusoo noqdaan, ummaddanna wax badiila oy xaaraantan kaga maarmaan oo xalaala ilmahoodiina ku anfacaan, naftoodina ku anfacaan, aakhiradoodii iyo diintoodiina ku badbaado in laga shaqeeyaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Loo raadiyey, Si wanaagsan sheekh.
Dabcan xaalad mucayana inta la qiimeeyo inta xal laga helayo ama qofkan mucayankaa qof waa isdhihi karaa daruuray ugu bannaan tahay, laakiin daruuru ku bannaan yahay wax la yidhi macnaheedu waxaa weeye waa xaaraan ay duruufi bannaynayso. Marka annagu hadda waxaan ka hadlayno waa xaaraantinimadiisa.
Xaaraantinimadiisi.
Marka labaad waajib weeye. Waxaan la yaabay midaan qaraabanahay baa dee Yurub taasoo ku qayilayay, reerkii ilmihii waxba kama oga.
Waa gartay.
Mararka qaarkood dee meel mafrashoo lagu qayilo iska galaayo usbuuc buu maqnaadaa.
Qaadku maqan yahay.
Reerku guri bay deydayeysay, gabadhu ayuu guurto. Isagoo usbuucan maqan baa gurigii kale u soo baxay oo gabadhii way guurtay.
Waa gartay.
Maalmo kadib buu soo noqdo, gurigii buu garaacay, dad kalaa kaga soo baxay. Maxaa tiri? Reerka way guureen baa reerka guureen. Odayaal buu telefoonna u diray, ina hebel garbaa gabadhii ina hebeleyd gar baan u haystaa oo maxaa dhacay? Imayna soo sheegin inay guurayso.
Ayadoo daalacu raacday.
Kaada fiiri, iyadigu rabaa inuu daalic u qabsado. Oo reerka adaa mas-uulka ahaa, qawaamadii away.
Waa gartay.
Kuwo kalena dee ilmihiisii oosan muddo dheer arag uu maalinkii dambe ku yidhi heblaay kanyaa dhalay. Marka waxani waa xaaraan.
Waa gartay.
Raggiina meel buu fariisiiyey, dadkiina akhlaaqdii wuu ka baabi'iyey, dadkan duruufta u geynaysana dad xal in lala raadiyo u baahan weeye, wax xalaal ay ka shaqaystaan. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay. Maanta maraan mutaabacinayay websayada qaarkood, websitekan lagu magacaabo Almascuud waxa uu qoray ciidanka hogaamiyaha ama guddoomiyaha ciidanka ee Dubai waxa uu sheegay in ayna mar dambe siinaynin Yaman, inayna sii doonin wax musaacadaad dhaqaale ah. Maxaa yeelay waxa uu leeyahay inta badan dhaqaalaha wayba iskaga ciyaaraan, qaaday ku cunaan. Sidoo kaleeto taqriir kale oo Jaziira wariye ka tirsan qoray ama mudiic ka tirsan Alqaasim la yiraah, waxa uu sheegaa in Yaman ayna samayn karin wax thawra ah, maxaa yeelay wuxuu yidhi kulligood wada sakraansan yihiin. Marka qaybtaasoo kale waxaa suuragala in Soomaalida sakraansan yihiin, waqtigiina waa uu dhammaaday. Waa mahadsan tahay. Kelimada ugu dambeeya sheekh maxaa leedahay?
Alxamdulilah.
2 second.
Cabdicasiis, annagoon kaba hadlin hadda Yaman iyo meel kale, innagu dee mujtamaca Soomaalida dhibka dhaqaalaha uu ku hayo. Kenyaan joognaa, qiyaastii tirakoobka u dambeeyaa lagu sameeyey waagii barya 200 ilaa 300 oo kun oo dollar Baa Soomaaliya diyaarado caleen lagu geeyey, dollar baa lagaga soo qaadaa, caleen baa la geeyaa maandooriyaah dhayli 300,000. Gaalkacyo waa ay daraasara ku sameeyeenna, xawaaladaha la tira koobay inta lacag dibadda laga soo diray 1 malyan, 1,400,000 oo dollar bay noqotay.
Waa garta.
Waxaa la xisaabay inta dib qaad ugu baxday, 900,000 bay noqotay.
Subxaan Allah.
900,000 oo miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii iyo kharashkii waddanka geli lahaa, dhaqaalo ku kala socon lahaa, wax ku socon lahaa.
Aywa.
Doolarkii caleen baa laynoo keenaa, dee kaashkaa laynaga qaadaa.
Aad baa u mahadsantay.
Dabcan hal dhib bay leedahay.
Aywa.
Halka dhib ay leedahay waxaa weeye, dee dadkaa uu waalay ee xaraystay maalinka hore la joojiyey, maalmaha hore dee dad waalan oo xerye laga soo daayey inay wax qarbudaan oo wax rabshaan oo qaylqayliyaan way dhici, lakin way iskala qabsan doonaa, hoh baran doontid waay. Wabillahi tawfiiq.
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Maxamuud Shibile, jazaaka Allahu khayr. Maanta oo nagu barnaamijka noogu ballansanay, intaan barnaamijkaan kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.